Qofka yidhaahda marka waagu u beriyo, radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya, faana azaciimu laaakudanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna. Nebigu ole calayhi salaatu wasalaam, weedhaa ninka yidhaahda subxi markuu waa beriisto, anaa kafiil u ah buu nebigu leeyahay, anaa zaciimu ah oo gacanta ayaan qabanaya ilaa iyo aan jannada ka geliya buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaalaha meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Suugo hilib shishiid ayaa sameysan doonaa oo sida tan inoogu soo baxda. Marka haddii aad jeclaystaa, waxay naga codsanaya subscribe, like, share, dib inaad dhagkiigu siisaan. Soo dhadhawaada asxaabeeb. Marka waxaan ku haysanaa karooto iyo maxaa ku dhahay barbarooniga cagaaran, basal baar qaybta oo gadaale iyo barbarooniga oo gaduudan oo shiidan, toon iyo kabsar caleen isku soo tumay, saliid iyo maxaa ku dhahay bardho si yariis aan usoo jarjaray, hilib shishiid, yaanyo shishiidas iyo filfil. Marka intaas waaye saa u diyaarinaya nidsanaya. Soo dhawaada. Birta ayaa saliid kusoo shubtay, kadibna basal baarta ayaa kasto meel waxyar le kusoo shubanaya. Hadhowdii ayaa hadhowdii dana gadaal ayaa si dalac kasii sameynaya. Kooda intaan waxaa rabaa inaa hilbaa aa ku shiilo oo kasta oo ku bislaado ayaan ka rabaa. Haddaa rabtidna saliidda ku shubin, keligiis aa shiili kartaa. Haddaa rabtidna saliid markaa dalacad baa ku sameyn kartaa. Hadhowdii dana saliidan le suugada ku dalacnaynaa. Marka soo baraweeya, suuga yar oon aan qoyaan ama lahayn waaye oo rasiin ah oo maxaa ku dhahay hilib shiidka iyo baradhada intii laisku shiilo leh aa ku cunaysa. Haddaad dheecaan u rabtidna dheecaan ayaa u sameysan kartaa, laakiin aniga dheecaan dhan ma u sameynaayo. Hilib yar wax yar oo qaleel ah oo baastada aa ku cuna laga rabaa. Markii hilibihii ayaa kusoo shubanay, kadibna maaji ayaa kusoo darsanaya. Kadib intaan abaarka isku shiilaya si fiican u karo, kasar oo filfil ayaa ku darsanaya. Marka filfishana hilbaha beela ka dhigtaa ku darsada. Marka isku walaaqaya si fiican iskugu karaano intaan baarko ha shiilmo. Marka oo hilbe ay soo shiilmaan ayaan sida u sameynaya inay tusinaya. Marka walaaqaysaa si fiican ay kugu shiilmo. Toontii iyo kabsar caleenta isku darneed ayaa kusoo darsanaya. Maasha Allah, suuga miyaahee soo carfeysa ku dhahay, beela waaye. Marka suugada oo hilib shishiidka semberi ma ku fiicno inaa bb aa ka dhigtid, rasiinkad qaleelkad ay ku macday baasta fiinad inaa ku cuntid. Marka dartaan diyaar waaye, waa kasoo guraya. Saliidana waa ka miiraya, saliidaas lee rabaa inaa ku dalaco. Marka darta basasha kusoo shubanaya, kullina ha u maleynina ay saliid dheecan yaroo hilbihi ka haray ayaa ku jiro. Ujeedin marka karkareysa dareemeysiin dheecan iyo saliid isku jirta waaye. Kadib basasha ayaa kusoo shubtay, waan isku shiilaya. Kadibna bardhadii ayaa kusoo daraya. Bardhadana iyo basashaba ha isku karkaraano. Marka insha Allah isku shiilaya baarka. Markay isku shiilmaan ayaan maxaa ku dhahay sida kale u sameynaya inay tusaaya. Marka darta bardhada ayaa kusoo darsanaynaa. Bardhadaas dheecaankas kulli isku karaayaan, maasha Allah ay kusoo baxaysaa. Markay isku shiilmaan oo dheecaanka dhan oo ka gursado ayaa maxaa ku dhahay yaanshidii yaanyadiiba kusoo darsanaynaa. Marka tijaabiya suugadan, way macdahay runtii, saliid keliya soo harta. Marka okay waa dartaan waxaan kusoo darsanayaa yaanyo shiidi. Yaanyo shiidi kusoo halka baakadii maxaa ku dhahay gasacilis le waaye waan kusoo shubanayaa. Maasha Allah, suuga macaan badan waaye runtii oo maxaa ku dhahay rasiin ah oo bb oo waxba aan lalahayn ku qaada le waaye. Baasta fiinada oo nambar kowda ayaan u sameysanay mise nambar soo taqaanid, baastada nambar kowda ayaan ku jeclahay suugada. Baasta suugada markaa karsano Runtii aad ay iskugu macay. Baastadan waxaa u karinaysaa kuna si oo maasakoota ayaad ugu dejinaysaa. Maasha Allah, kaa bajaqin kaa jilcin, zaad kaaga jilcin, maasakoota ugu deji. Kadib maasha Allah sugud maxaa ku dhahay yaanyo shishiida iyo baradhada ay isku shiilaysaa. Markii kasta kuu shiilmata okay waaye. Yaanyadii inoo diyaarsaneed kas yar ayaa kusoo darsan, wax badan ma ku shubin, kastaas yartana ugu baahanahay. Marka waa isku walwalaaqaya, isku sii shiilaya. Kadibna hilbaheeni ayaa kusoo shuban doonaa shal markay shiilmanto. Hilbihii inoo diyaarsanaa, inoo karsanaa ayaan kusoo shubaya. Marka hilib shishiidka waaye, maasha Allah, si fiican ayuu isigana maasha Allah inoogu karay, caraftiisii, maajigiisii, wixiisi dhan wuu wataa. Marka haddii dhadhami asbada ku yar tahay waad kusii darsanaysaa, haddii okay ku yahayna saasbo. Marka ani laba xabo maaji ayaan ku darsaday si dhadhankiisa kulli maasha Allah iyuu noqdo. Iska dhadhami, saasba haddii ku yarta ku darso. Nyaayadana ma ku badinaysid, saas ayaa la rabaa inaad gaduud oo zaad ma ka rabno, kastoo inay gaduud ahaatana waa ka rabnaa suugada, laakiin rasiinkas oo maasha Allah sidaas loogu dejinayaa waa maasha Allah. Baradhadana way ay bislaatay, hilbihiina hore u karsanaya ogeedeen. Karootadiina sidaas ayaa usoo jarjaray yariista ah. Baradhada iyo karootada inay yariis jarjartada ayaa la rabaa. Suug maasha Allah macaan badan waa runtii, baraweeya dartaana. Barbarooniga asigana si yariis usoo jarjarta ayaa kusoo shubaya, iyo laba xabo basbaaska oo gaduudan mise kan cagaar kiirta jarjaro, laba xabo basbaas ayaa kusoo jarjarnaa. Haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa oo basbaas cagaar u tuman kira waa ka cuno ani, laakiin laba xabo basbaas ayaa kusoo jarjaraya oo midka gaduudan, midka cagaarka ku yaal kusii jarjaro kusii macyahay lebeel waa ku dhahay maasha Allah. Marka dhadhaminaya asbadiisa kulli okay waaye. Waxaan kusoo darsanaya basbaaskiisii yaris usoo jarjara, midka gaduudka isticmaalaya, ka cagaarka okay waa isticmaali kartaa. Marka sidaas yariiska usoo jarjaraysa, ku dhex shubaysa, saas diyaar ku taa ka dejinaya. Marka dartaa baastadii ayaa soo gurnay, baasta fiinadaas ayaa u karsanay, maasakootana uga dejiyay. Baseel oo zaad maka dhigaysid, idoo kasta maasha Allah ayaad ka dejinaysa, zaad u bajaqin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah asxaabey, qadadeena sidatan ayay nooga soo baxday. Markaas soo guranay maasha Allah, suugadaan saar ayay ku macaan badan tahay. Bibi maka dhigaysid, sida rasiinka ah oo furfurka ayaad ugu dejinaysaa ku dhahay maasha Allah ah. Marka baasta fiinada ku celisidna maasha Allah isku macay runtii. Bisaas cagaar, moos, xaarida agta kasoo dhiga, bisaas cagaar usoo tumaad diritid, waxaa jeceshaa agta kasoo dhigo, cabitaan maasha Allah. Marka qadadeena saari diyaar inoogu tahay. Bisaas gaduud ayaa inoo yahay, bisaas gaduudkaas ayaa ku cuni rabnaa. Baraweyn insha Allah saxaabeynii wada salaame.